Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa digreeto ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu xilkii kaga qaaday taliyihii ciidanka booliiska ee Puntland iyo sidoo kale taliyihii ciidanka birmadka. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Darwiish.
Ka gadaal markii shantii bishan aynu ku jirno shaqaaqa ciidan ay ka dhacday magaalada Boosaaso, taasi ay dowladdu u saartay guddi, ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu maanta shaaciyey wareegtada uu xilalka kaga qaadayo taliyaha ciidanka booliska Puntland Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud iyo taliyaha ciidanka birmadka Cismaan Xasan Cuuke Afdalow. Madaxweynaha ayaa waxa uu si kumeel gaara ugu magacaabay taliyaha ciidanka booliska Puntland Cabdirasaaq Shire Faarax Ereg. Haddaba afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdilaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel ayaa waxa uu warbaahinta u faahfaahiyey wareegtadan uu madaxweynuhu maanta soo saaray.
Sidaad la socotaan, waxaa ka dhacay Boosaaso 5tii bisha May 2016 dhacdo muxuu ah sababtay dhimasho iyo dhaawac. Dhacdadaas waxay ka dhacday xerada Birmadka ee ciidanka booliska Puntland. Waxaa madaxweynaha dowladda Puntland uu xilsaaray guddi xubno ah. Kadib maanta ay tahay taariikhdu 15kii bishii shanaad, waxaa ka soo baxay go'aan. Waxaa soo baxay xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 23 15ka bisha May 2016, kuna saabsan xilka qaadis taliyaha ciidamada booliiska iyo taliyaha ciidanka birmadka. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu arkay baahida loo qabo isbeddel lagu sameeyo ciidanka booliiska, markuu tixgeliyey tala soo jeedintii guddiga uu u xil saaray iyo dhibtii dhacday iyo wada shaqayn la'aanta ka dhex taagnayd taliyaha booliiska Puntland iyo taliyaha birmadka Puntland, wuxuu xeeriyey. Wuxuu madaxweynuhu xilka ka qaaday taliyaha ciidamada booliiska sarreeye guuto Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf. Sidoo kale madaxweynuhu xilka ka qaaday taliyihii ciidanka birmadka gaashaanla sare Cismaan Xasan Cuuke. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markii madaxweyne uu saxiixo, uuna saxiixay. Sidoo kale waxaa ka soo baxay xeer madaxweyne 25 15 bishii shanaad 2016, kuna saabsan magacaabid taliye ku-meel gaar ah ee ciidanka booliiska Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu arkay aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa, wuxuu xeeriyey waxaa sarreeye guuto Cabdulqaadir Shire Faarax Ereg loo magacaabay taliyaha ku-meel gaarka ah ee ciidanka booliiska Puntland, wuxuuna xeerkan dhaqan geliyaa markuu madaxweynuhu saxiixo, uuna saxiixay. Waana mahadsantihiin.
Intaasi kadib ayaan waxaan dareenkiisa wax ka weydiinay Cabdirasaaq Shire Faarax Ereg oo xilka taliyaha ciidanka booliiska Puntland si ku meel gaara hadda u haya.
Anugu marka hore ku-xigeen koowaad baan ahaa ciidanka booliiska, haddana xilkaanaan sii hayay intii accidentkan dhacay. Runtii waa xil aad u adag oo culus. Waxa la ii magacaabayna waa kumeel gaar, ma aha taliye buuxa ma ahi weli. Kumeel gaar baan ahay, marka horena kumeel gaar waa ahay oo taliye xigeen koowaad baan ahaa. Runtii waa hawl aad u adag. Waxaan se isku dayayaa haddii Ilaahay qadaro inaan sidii aan markii horeba hawsha waday sii laba jibaaro oo fuliyo waajibaadka qaranka ee la ii xil saaray. Waa mahadsantihiin.
Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.